Bismillahi raxmaan raxiim. Halka waxaan kaga hadlaynaa commandka loo yaqaana cat command. Cat muxuu qabtaa? Markaad rabtid file inaad create garaysid oo aad filekaasi wax ku dhex qortid, waxaad u baahan tahay inaad samaysid markaasi fileka iyo magaciisa. Marka see loo create garaya? Waxaa loo create garayaa dhowr nooc. Cat command baa ka mid ah commandka ugu fudud ee bilowga marka ugu horeysaba ee ilaa muddo badan la isticmaalayay. Dabeete waxaad isla qabanaysaa shift right arrow ayaa isla qabanaysaa, shift iyo right arrow ama keyboardkaaga intaa isla qabanaysa. Kadib markaa waxaad imanaysaa failka magaciisii, file 1 2 3, saas oo kale. Laakiin marka ugu horeysa horta directoryga aan ku sameynaya aan tago. Waxaan rabaa inaan ku sameeyo halkii downloadska. For example, waxaan leeyahay markaa cd downloads. Downloadska haddaan joogo, wax file iguma jiro. Haddaba si aan ku sameeyo, waxaan leeyahay cat shift right arrow file 1.txt ayaan leeyahay. Enter baan leeyahay. Halkan saad arkaysid, sensorku halkan uu ii taagan yahay oo ah aad i arkaysaa inaan bartan u baahan yahay wax ku qoro. Kadib waxaan leeyahay kani waa training waktigiisii kusoo beegmay. Enter baan leeyahay. Halkan aad kasii wadaysaa ilaa maanta o dhan waxaad qoraysid oo dhan. Aniga wuxuu iga jabiyey quful kii igu xidhnaa. Waka kabacdi waxaan isla qabanaynaa Control D ayaan qabanaynaa. Control D haddaan idhaahno, waa save. Saasaan uga baxnay. Simple miyaan ahayn? Aad bay fududahay. Ls haddaan ls idhaahno, markaasi fileki waa kaa inoo halkaa inoo yaala. Filekan ma furi karnaa oo ma eegi karnaa waxa ku qoran? Ma edit garayn karnaa? Ma aha hadda imika. Ma eegi karnaa? Ma furi karnaa? Haa, waan furi karnaa. Sidaan ku furaynaa? Isla cat laftiisaan ku furaynaa. Laakiin imika arrowgii raacin mayno, waayo file ma create garaynayna hadda. Laakiin waxaan leenahay file one, saasaan ku furaynaa. Waa kan markaa qoraalkeeni oo dhammaystira.